Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen garyaqaankii guud ee hore ee qaranka iyo garyaqaanka guud ee qaranka ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabadda oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalla ka jeediyey xubno ka tirsan wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale oo ka qayb galay madashaasi, waxaana ay garyaqaanka guud ee qaranka ee cusub Ilaahay uga baryeen inuu u fududeeyo xilka qaranka ee uu ku cusub yahay.
Ma aha wax lagu faano, wax lagu farxo, wax maaragtaa laysugu hambalyeeyo ma aha. Halka hambalyada ducaynu ku beddelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas laydiin dhiibay Allah idinku guuleeyo ayaannu leenahay, hana idinku asturo.
Xafiiska xeeraalintu iyo xafiiska garyaqaanka guud waa laba xafiis oo lamaano ah oo muddo badan wada shaqaynayay. Marka u horraysay xafiiska xeeraalinta ayaa materi jiray xafiiska garyaqaanka guud. Xeerkii aan ugu horreeyey nidaamka garsoorka ee 24aad 2003dii ayaa qodobka 48aad ayaa lagu aasaasay garyaqaanka guud.
Waxaan iyadana hambalyeynayaa garyaqaanada cusub Cali iyo Mubaarak ee loo soo xil saaray xilkan aada u culus. Idinkana mas-uuliyadda cusub waan idinku hambalyeynaynaa. Waxaan mar saddexaad ka hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland oo runtii ay ka muuqato qaabka uu xukuumadda iyo madaxda qaranka u dhisayo inuu aad iyo aad u tixgelinayo ee dhallinyarada ee waxbartay ee Somaliland ee la jaanqaadi kara cahdigan cusub ee lagu jiro artificial intelligence-ka iyo lagu jiro, dad la jaanqaadi kara inuu inoo soo xulayo.
Madaxweynuhu ka yeeya garwadeen mashiinka ugu socdaa waa sharciga. Xafiiska garyaqaanka guudna muhiimad gaar uu leeyahay. Markaa Doctor Cabdisamed Cumar Maal, Xuseen Maxamed, waanu mahadnaqay intii qaranka usoo shaqeeyey. Garyaqaanka guud ee cusub ee xukuumadda, Cali Baashe Maxamed Faarax, soo dhowaabti. Mubaaragna waxaa leeyahay soo dhowow.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, shaqo badan soo qabtay. Haddeerna ma fogin, waa la taliyaha madaxweynaha dhanka sharciga. Xuseen isagaa soo jiidi doonaan malayn doona haddii Ilaahay idmo.
Garyaqaankii guud ee hore ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka wareejinayay, Cabdisamed Cumar Maal, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xafiiska joogay.
Aniga Xuseen idinkuma fogin, wixii talee tusaalaha ee aad nooga baahataan diyaar baan idin leenahay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaa xilka madaxweynuhu u magacaabay. Annaguna aad iyo aad baan leenahay madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay inuu shalayna noo magacaabay, maantana xilkaa naga wareejiyey, beri toona xilkaana qaban doono oo aanu kollay qaranka iyagu shaqayn doono aan aaminsanahay.
Garyaqaanka guud ee qaranka ee cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ee xilka la wareegayay, Cali Baashe Maxamed, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey inaan xilkan culus ee garyaqaanka guud ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland u qabto dalkayga iyo dadkayga. Kale uu si shaksiya u mahad celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si sida niyadsimada iyo kalsoonida leh uu ii igmaday mas-uuliyaddan culus.